Dog guursadii doon abuuridi daa'inshay ma eedaa, maxaa loola jeedaa?
Saaxiib, wallahi weligeed af ma hataa ma aqaanin, waxaa ii guursan.
Billahi min ashaytaan arajiim, waatimu alxaja walcumrata lilah.
Wallaahi aayaddaas waa suuradaha korkor ay weydiisay, maasha Allah. Aayaddaas si fiican uma aqaanin.
Dog guursadii doon abuuridi daa'inshay ma eedaw, si sax inoogu sheega.
Doq guursidii naag duqlinkii aroos waxa uma dhalaysa kow.
Haye.
Doon abuuradii daa'inkeema dagaal, doon waxa lagu abuura ma soo baxayaan.
Doon maxaa laga wadaa?
Doon dhul doomaay oo biin korayno.
Haye.
Daa'inkeema dagaal Ilaahay waxaad ku dagaalaysa malaa lagu leeyahay.
Diin gale, diin godgalay, saddex mar waxaa boobsiisa.
God diin galay.
Diin godgalay.
Godgii diin galay dad hore adigii qalayniyo waa adag yihiin be.
Dog guursadii doon abuurida daa'in shay ma eedaw, si sax inoogu sheega.
Doq guursidii naag duqlinkii aroos waxa uma dhalaysa kow.
Haye.
Doon abuuradii daa'inkeema dagaal, doon waxa lagu abuura ma soo baxayaan.
Doon maxaa laga wadaa?
Doon dhul doomaay oo biin korayno.
Haye.
Daa'inkeema dagaal Ilaahay waxaad ku dagaalaysa malaa lagu leeyahay.
Waaya, si sax ayuu ugu jawaabay. Hal mar aloo sacbiyo. Duq waa keenay. Ay, waa lagu siinaa. Saa u soo jeeso. Waxaan rabnaa su'aashaas, maadaama dadka dhan kuna naqdeen, hal xabo oo ah suuratu Alamtar inaa noo akhrisaan kaa rabnaa.
Quraan ma dhigin.
Quraan ma Diidiskeena.
Quraan ma dhigin.
Maldiina. Waayahay, waxaa ku guulaysatay $5 ayay ku siisay Som Sudan Travel Agency ayay ku siisay $5. Waayahay, Som Sudan Travel Agency maxaa leedahay?
Saf Suudaan Travel Agency waa maasintiin 114 waa idin salaama.
29 lambar u dambaysa, $5.
Lacag $5 waa haystaa Sam Suudaan, waa maasintiin.
Waa dhowaay Nation, magacaygu waa Faysal Marzuuq Maxmed.
Waaya Faysal, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid dog guursadii doon abuuridii daa'in shayba eedaa waxaa loola jeeda.
Hal mar ku celi bal.
Dog guursadii doon abuuridii daa'in shay ma eedaw.
Waa adag tahay niyow. Waa su'aal kale keen, taas waa adag tahay.
Waaya, fursad labaadaa lagu siinayaa. Waxaad saddex mar ku celisaa ereyga ani aan dhahay: god diin gale, diin god gale, god diin gale, diin god gale, god diin gale, diin god gale. Adoo boobsiinaya saddex mar oo xiriir ku celi.
God diin galay. Ku celi hal mar, maxaa dhahday?
God diin gale, diin god galay, saddex mar waxaa boobsiisa.
God diin galay.
Diin god galay.
Godgii diin galay dad hore adigii qalayniyo waa adag yihiin be.
Marka hore kusoo dhawaaw su'aalaha soonka iyo Nation TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay Isaaq Cali, eedeedan ka dhow.
Waayahay, waxaa sheegtaa shan ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Shan ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Afgooye, Walaweyn, Walaweyn, Daafid, Marko, Shalambood.
Mar kale fursad ku siinaa, shan ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose sheeg.
Afgooye, Walaweyn, Ceelasha, Marko, Shalambood. Waa iga dhuman kale.
Waa dadaashay, saddexaa sheegtay, laba le ku dhimo.
Kusoo dhawaada shirkadda Samsudan Travel Agency. Magacaygu waa Caaisha Cabdulaahi, waxaan ahay sales manager qeybta Muqdisho. Shirkadda waxaa la aasaasay 2018-dii. Muddadaas ay jirtay waxay ku guuleysatay haqabtirka baahiyaha safar ee bulshada. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah international tickets oo qiimo jaban ah, adeegyo cumro oo dhammaystiran, hagid iyo la talin safar. Sidoo kale waxaan bixinaa fiisooyinka wadamada kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, South Sudan. Sidoo kale waxaan bixinaa fiisa caafimaad oo dalka Hindiya ood ku helaysid muddo kooban.
Kusoo dhawaada xarunteena cusub ee Samsudan Travel Agency ee qaybta Muqdisho. Waxaa idiin keenay adeegyadii aad ka heli jirteen xarumaheena dibadda sida Addis Ababa, Ethiopia, Hyderabad, India, Port Sudan, Sudan. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qiimo idin raaligeliya. Haddaba nagu soo booqo xarunteena Taleex, dabaqa TCC level 3, ama nagala soo xiriir telephone numberka shaashada idinkaaga muuqdo: 0619.
15 88 38.